Oo maxaa suubinaa? Binaankana iska seexanaa, dhibkeeya iskugu jiraa, binaankeeya isku jooga.
Waa xilli dambe oo gobolka ayaa sii dhacaya. Halkanna waa hoyigii Maama Muslime iyo carruurteeda gabaadka u ahayd, kana samaysneyd cooshado. Waxaa lagu wargeliyey in ay kaamkan isaga baxaan maadaama ay u soo baahdeen shakhsiyaadkii lahaa.
Qofkii meeshaan iska leh oo aniga iga keenayna baraka iga dhikaayna, markasta waa iga soo naqnaqdaa, meeshaan iga guura ay leeyahay. Waxa aniga oo baaburka gaariga ku saarto oo ilmihii iyo alaabadii iyo ka horadana waa waaysanaa. Nin oo iska tabar yar yaa guriga ii joog, naagda hoog leh aniga ahay, anigana qof jiroolo oo iska tabar yar oo iska danyar, ilmaheedaba oo ku noogsan noloshooda, alaab meel ulka aysan lahayn ahay.
Dadkii deriska la ahaa ee mar lagu wada wargeliyey inay isaga guuraan halkan, gebi waa ay hayaameen. Inkastoo qoyskanina geedi yahay xilligan, haddana nasiib darro tabar ayaa weli ku haysa.
Tabar yarana meeshan meegaha miil iga soo naqnaganooya bil ii bar oo saana tabar jaro u taaganahay. Wixii ila nooleen waa iska guureen, qofka tabartiis waaye, aniga tabar jaraa inta la fadhiya. Aniga habarka waxa dhashiya ahay oo beerkeeda huraaya, ilmaheeda gaajo u dhammaanayo oo rafaad joogta oo baraka ah laga riday oo wixii hoogeeda ka shaqaysanaysin oo un awoodine oo shaqo ku jirtay, meeshii iida kasoo shaqaysada lahaytin, noolada ka keensada lahaytin oo waaytay oo tabaryaro hayta ahay.
Waa hooyada 10 carruura oo aabbahood awooddiisa lixaad lahayn, waxa ayna dareemayaan culays dhan walba ah.
Oo qof hoogiiska nool ahaayay, hoogiina waaba iga hoog jabay, waaba hanuunsaday. 10 aruura hoogay ku nooleen, hoogii hooyadii haddaa jabay waxa lagu noolaynayo ma laho. Ninkii nin oo oryaan iska ah oo iska tabrooysan oo iska danyar waaye. Naagdii hooga haysa anaa haaye, haddana waaba danyaraa i gashay. Walaalahay waa guri, aniga waxa ka guuraa waaysana, meeshanaa fadhiya, binaankana ilmihii oo igu joogaan. 10 aruura meeshan oo rafaadkan dhaxantana ka haaya, meel aniga u guuraayo ma haayo.
Maamadan iyo carruurteeda ayaa ah kuwo markaasi nolosha wakhtigan ay ku adag tahay.
Ilmihii qof u foofay oo u daneeyay ma jirto, gaajidooda isku joogaan, awadana gaaji seexasho leh, haddii kale walaalahay leh waxa sii karaan, wax ana gacantay ku jiro oo siinayo ma jirto.
Ku dhowaad 5 cisho ayuu waaga ugu dulbaryayaa hoyigoodii oo furfuran, maadaama aysan garanayn goob ay ku hirtaan oo ay degaan.
Awada meel unaga seexanayna ma laho. Idinka waa ii jeedin intaan ilmo ee awada meeshan binaankana ka haayo oo iska daruuflaan oo meel la seexanayo u lahayn oo binaankana iska joogna. Idinka waa ii jeedin, indhihina oo ka arkaysin, taanaa jirta, too la idinka qarinayo ma aho. Waxaasna tabaraa iga geeshay, tabar daraa i yeeshay, meel aniga tagaayo ma laho. Intaan ilmo ee aruur ee meeshan binaankan ka haay, waxay idinka oo Ilaahay idinka soo qaado oo walaalahay atiin oo ii keeni kartiin, idinka ii keenaysiin.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida tan ayay ka codsanaysaa hooyo Muslimo inay soo garab istaagaan.
Idinkaa walaalahay ina ii taliisano, Ilaahay aggiisa liiga taliyo, ina ii taliisana u baahanahay. Qof iska danyara ahay, waxay oo ii awoodi kartiin inay ii ka kaalmaytiin.
Dhammaan daawadayaal intiina awoodda inay caawiyaan Maamo Muslimo iyo qoyskeeda, waxaad kala xiriiri kartaan taleefan nambarada ay afkeeda ka sheegayso.
Waxaa laigala soo xiriiri karaa furaha oo 8 51 06 08.
Iscaawiya Soomaaliya ee meel kastoo aad joogtaan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.